Asalaamu calaykum. 15-ka May oo waa maalinta ku astaysan the El Clasico, Derby of Somalia, maalinta majaraha iyo weliba midnimada iyo weliba masiirka iyo weliba waryaa kaalay midnimada, masiirka, majaraha abwaan iska noqon karaa. Maalinta ummadda Soomaaliyeed madhabka iyo masiirka iyo majaraha iyo mowqifka iyo laahi bilaah abwaanna iska noqday wallahi. Waayahay, maalin weyn baa nagu soo socota. Musharaxiinta social media, mucjisooyinka qaabka social media loogu kala ololaha campaignka loogu kala awood badan yahay baa isla fiirin doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, noo qurxiyo, like, noo saar, subscribe haddaa u qamin, ugu sharaf commentiga waa inuu muhiim. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, 15-ka May waa maalin taariikhiya oo soo socota. Musharaxiintu waa diyaarsan yihiin, qoryaha waa la wada cabaystay, waxa la sugaaba waa dagaalka iyo barxadda Afisyooni, teendhada Afisyooni barxadda ku taala in laisku arko. Waayahay, musharaxiintii waxay bilaabeen qaab campaign social mediaha ah iyo weliba dadka Soomaaliyeed in la soo jiito. Nin walba tashkiilad kala noocaba kusoo galay, aaladaha lagu kala awood badnaado, lagu kala xog badnaado la kala qaaday. Musharaxiinta inta haddeer campaignkoda aan aragnay, qaabkii loogu kala guuleystay iyo weliba qaabkii social media loogu kala awood badnaaday baan maanta idiin soo bandhigi doonaa. Laakiinse hal shuruud: adiga musharaxa aad taageersan tahay commentiga hadda ku qor. Kow, labo, saddex, waa qortaa u malaynaya. Labo, musharaxa kaas haddii lacalla ay la degto uu doonta ka dhaco, musharaxa banembiga ku ahna commentiga igula wadaag. Intaas waa shaqadiina, anigana haddaan shaqadeeda bilaabanaya. Waayahay, aan isla fiirina musharaxa koowaad. Waxaan ka bilaabeynaa madaxweynaha haddeer majaraha haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhankaas iyo aaladda TikTok markii aan tagno, wuxuu noqday musharaxii xagga campaignka ama ololaha dhalinyarada Soomaaliyeed ay sameynayaan musharaxii ugu badnaa ee dhalinyaradu istaageen. Marka aan saa idin leeyahay, ma aha waxaan iska leeyahay. TikTok waa wada isticmaashaan, waa wada joogtaan, laakiinse musharaxiintu Facebook, TikTok, aaladaha waa loo kala badan yahay. Musharaxiin kaloo xataa Soomaali ka istajiya, Xasan Cali Khayre iyo rag fara badan waa soo socdaa. Rag waxaa jira qaab kale oo cusub u campaign gareeyey, laakiin si aan ka hor dhicin Farmaajo, dhalinyarada youtuberada ugu badan, tiktokerada ugu waaweyn ee la yaqaan iyo weliba dhalinyarada dhankaasi TikTok iyo weliba social mediaha magaca ku leh, 80% waxay u campaign gareeyeen ama ay soo saareen Farmaajo. Laakiinse muhiimadda waxay tahay, dabcan xildhibaanaa wax dooranaye, qof iyo cod ma ahan aan dhihi karnaa. Waayahay, heesta Xariir Axmed uu qaaday, "Ninkan cidna uma jabo, cidna uma ooyo", heestaas waxaa moodaabo markay soo baxday tiim Farmaajo inay hor usii dafeen oo hor usoo qaateen, inkastoo madaxweyneyaal kalena iyagana loogu soo heesiiyey oo dadka ay u campaign gareynayeen. Waayahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan is dhihi karnaa iyo groupka Nabadii Nolol campaignkiina dhanka social media, siiba aalad TikTok, 100% perfect. Dhalinyarada qaabka idin taageertay in kaga kacday perfect. Campaignkaas waxaan dhihi karnaa waa campaign shaqeeyey, waana campaign dhankaasi TikTok awood ku lahaa. Dhanka kale aan usoo jeesto, intaan usoo gudbin Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre, barnaamijka dhan buu bedelay. Wuxuu samaystay, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud caawa uu leeyahay xaflad weyn, iyadana wixii dhaca muuqaaladeeda iyo waxeeda dhow idinla soo wadaagi doonaa. Xasan Cali Khayre xalay wuxuu qabtay xaflad, inkastoo markiisa labaad ay tahay saan jeclahay oo mar ka horreysan ay jirtay habeenkii guddoomiyaha baarlamaanka miyaa la dooranayay inuu xaflad lahaa, laakiin xafladiisa xalay another level bay ahayd. Waxaa ku casuunaa fanaaniinta Dayax Dalnuurshe iyo weliba Xariir Axmed Cabdi Dhaanto, fanaaniin fara badan baa meeshaas ku casuunaa. Waxaanaad arki karaysay qaabka loogu diyaar garoobay bilow ilaa iyo dhammaad, stagekii hoolkiisu u buuxay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay qof iyo cod hadday noqoto, Xasan Cali Khayre jaanis fiican buu haystaa. Waayahay, Xasan Cali Khayre campaignkiisa waxaan 100% ku ammaanayaa, isagu waa barlife itus itaabsii in la ishor fadhiisto oo la wada hadlo oo si toos loo kala campaign gareeyo. Marka social media laga yimaado, live campaignka live-ka ah ama performancega live-ka ah, Xasan Cali Khayre cid ku haysata ama ku qabsan kartaa ma jirto. Waayahay, dalka guushiisu waa Dani.
Dalka guushiisu waa Dani, dalka guushiisu waa.
Markiis hore asaga naga waa noo fikray, wuxuu yidhi: "Niyahow Sharma Boy, dhalinyarada Soomaalida ay ugu jecel yihiin Sharma Boy," oo u yeeray "Dalka guushiisu waa Dani", hees kale ilaababa laga soo jiidaba. Campaignka Dani wuxuu soo bilowday long time. Dabcan dhalinyaro Experience ah, qaab qurux badan u campaign garaynaysa ayaa social media ugu jirta. Laakiinse Deni waxaan isdhihi karnaa isaguna sida TikToka uu aad ugu xoogan yahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadata ee dhankaasi TikToka kusoo bandhigaya campaignka ama inay Deni garab taagan yihiin oo ay
Dalka guushiisu waa Deni.
Waxaa usii dheer dabcan Deni, waxaa usii dheer dhankaasi Facebookan inuu ku talaalan yahay sawiradiisa iyo muuqaaladiisa iyo dhankaasi Facebook inay yaalaan. Deni waxaan isdhihi karnaa isagu aaladda TikTokana waa ku xoogan yahay, aaladda Facebookana kuma holyara. Dhowlatusna waa waday oo shahaadadii maantuu qaatay baa lalahaa isagoo afartaneeye xildhibaan wata. Waa kolley xerada Afisyooni markii qolka madow xildhibaanka uu galo, qofku u codayo unbaa masiirka iyo majraha ummadda Soomaaliyeed go-aan ka gaari doona. Kuwa doona Allah ka dhigo. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, campaignka si fiican u yaqaan, 2016 soo campaign gareeyey, 2017 aan dhahay, sorry, 2017 si fiican usoo campaign gareeyey, 2022 campaignkiisuna waa another level. Dhankaas iyo Facebook marka aa fiiriso, waa musharaxa koowaad ee ololihiisa Facebook aadka uga socdo. Caaway wuxuu leeyahay xaflad, sidoo kale afur weyn buu sameeyey intii haddeer maalmihii lasoo dhaafay wadaca iyo Ramadaanka afur weyn buu qabtay. Waxaa moodaa xataa xafladiisa markii uu qabsado in ay musharaxiin iyo dad waaweyn ay kasoo qeybgalayaan. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa dhalinyarada 25-ka, 30-ka ilaa iyo 40-ka inta udhexeysa inay aada u taageersan yihiinoo qoraallo iyo muuqaalo xagga telefishinada iyo laga diyaariyo laga abaabulay baa dhankaasi Facebook uga socda. Laakiin dhanka TikTok waxaa moodaa inuusan sidaas ku ahayn. Waayahay, Daahir Geele, ninkan waa another level. Waxaan kaga yaabay isagu waaba ka dhex baxay Soomaali. Wuxuu yidhi aniga campaignkiiga waa heer caalami. Waxaad arkaysaa New York Times, Washington DC, Reuters, macnaha website waaweyn aaba ninkan wato hadal ahaayaba asaga Soomaali. Daahir Geelle dadka u campaign gareynayo maa cadaan ah? Daahir Geelle dadka u campaign gareynayo America may ku wada nool yihiin? Ninkaas Soomaali waa ka dhex baxayay, caalamku caadi u campaign gareynayaa. Macnaha waa ninka Daahir Geele la yihahdo. Weligaa Allaha ku degdegin. Waayahay, waxaad tabaysaano isleedihiin weli ma sheegin ninka la yihahdo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa madaxweynaha markii saddexaad, mar asagoo ku guuleystay, markii haddeer 17-kii laga guuleystay, waa markii saddexaad. Niyow, aniga Sheekh Shariif waa iga yaabiyey campaignkiisa. Sida waa campaignadan kaloo waalidayo meel kasta kaaga soo horbaxay maaha. Campaignkiisa waa qunyar u socod, isaguna waa siyaasi qunyar u socda. Hal maado laaks iga qora. Sheekh Shariif marka la dhaho xildhibaanada awoodiisa uu kula imaan karo iyo lacagtiisa iyo fikradiisa isaga taabacsan marka laga yimaado, hal arrin buu musharaxiinta kale kaga fiican yahay. Waa musharaxa keliya dekana siyaasadeed aan lahayn ee plan B, plan B musharax kasta u noqon karaa. Macnaha musharax markuu wax waayo, qofkii uu la rabeen uu wax waayo, uu is dhihi karo alla ilahay raggaas ku soo haray maanta yaa wax ku darsan kartaa, waa musharaxa la wada aadi karo. Sheekh Shariif siyaasadiisuna waa qunyar u socod, campaignkiisuna waa campaign awood leh. Laakiinse waxaa moodaa qaab xogaha professional ah, dhowr qof oo macquul ah inay campaignkiisa ay wadaan, laakiin sidan waalidee meel kasta lagaaga soo horbaxayo Sheekh Shariif maaha. Waaya, yaa iga maqan oo aad tabaynaa? Waxaan tabaynaa doomiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Campaignkiisii awood buu leeyahay, ilaa iyo heer xildhibaano, ilaa iyo heer wasiiro hore, ilaa iyo xildhibaano hore, rag fara badan baa isugu tegey, ayadoo la leeyahay ninkan xaalmarin iyo u istaahilaa in kursigan la saaro oo lagu xaalmariyo. Waa kelmadaha ugu waaweyn ee laga campaign garanaya. Cabdiraxmaan Shakuur campaignkiisa 80% wuxuu ka socdaa dhankaas iyo Facebooka oo aad loo campaign garanaya, dhalinyaraduna oo campaign garanayaan. Laakiin weli waxaan filayaa in xafladiisii weli ay dhiman tahay. Inkastoo uu qabtay kulamo badan uu dhalinyarada ula qaatay oo ka khudbeynayay oo arrimaha siyaasadda wax ka sharaxayay, laakiinse xafladiisi weyneed inay weli dhiman tahay baan jeclahay. Waayahay, dee musharaxiintu waa badan yihiin, waa 39 musharax. Haddaan cid ka tegey, waxay igu soo qoraysaa commentiga oo ay dhahaysaa wareedhe qofkaasi qofkaasi qofkaasaa ka tagtay. Adiga qofka aad taageersan tahay waxay igula wadaagaysaa commentiga musharaxaaga koowaad iyo weliba musharax. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan ku cusub tahay barnaamijka, qurux laga sar subscribe sada oo nagu sharaf commentiga waa inoo muhiim. Intaan kulmi doono barnaamij ka mid ah waa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Soomaaliya social media leh. Ciao.